Ma u badneen Xamar.
Marka meeqa xaafadooda xilligaas kusoo darsantay?
Hadduu bato Marwaasa loo soo dhawaaday, ma inta duura u ahaa.
Masaajidka Marwaas xilligaas u dhisnaa?
Maya, maya, kadib waa la dhisay. Marwaas masaajidka laba qol keliya ahayd, saa uma weynin. Laba qol keliya u ahaa Marwaas. Masaajidka lama dhihi jirin Marwaas. Waxaa uga baxay nin meesha dukaan ku lahaa oo masaajidka qaadimka ahaa. Dukaanka Marwaas, masjidka Marwaasay naqatay. Marka kan waxaa la weyneeyey xoriydii kadib, xoriydii kadib waa la weynay. Hadda saan u weyneed qaarkiis hadda dhowaan intii dowlad sii oo dhalad waa lasii weynay. Makasi marka isticmaalka waxyaalo badan oo dad Soomaalidu ku hay. Meesha hadda la yidhaha Dhagax Tuur waxaa lagu bari jiray fallaar.
Gumaysaha dad ku bari jiray mise isaga ku bari?
Soomaalida ku bari jirtay, fallaar ay ku bari jirtay.
Yaa bari jiray marka?
Iyaga dhexdooda isbarayan, fallaarta la gamaayo, kuwan baa la dhigi jiri iyo waxaasaa jiri jiri. Hadda Dhagax Tuur baa la yidhaha.
Waayahay, siduu buu ahaa ganacsiga Xamar markaas?
Ganacsiga ma badnin, waa yaraa. Dadkan waxba mahaysan, masaakiinay ahayn. Wax qaar oo koofi tolo, qaar la yidhaha alindi, maraha alindiga, qaar la yidhaha tolma xariir, dharka marat kan markaas xariir oo lagu tolay oo gacanta eh. Adiga lacag saas ma jirin. Dadkii saliidda waxaa la gadi jiray kumi, sokorta waxaa la gadi jiray kumi, waxaa la gadi jiray taano. Masaakiinta khamiista waxaa la siin jiray dhururuq, dhururuq makasii dhururuq. 5 dhururuq waa taano, 10 dhururuqna waa kumi. Kaas Ingiriisku ahaa. Talyaaniga wuxuu ahaa liir, liir Talyaaniga la isticmaali jiray. Liidaha waa dhaceen. Waxyaalo badan, dhibaato badan oo lasoo ay la kulantay shacabka Soomaaliya.
Markay magaalada sidaasay u fidaysay oo Xamar ay u ekaanaysay magaalo, gumaystuhuna wuu joogay. Sidee marka dadkii yaraa ee xilligaas joogay gumaystuhu u wada shaqayn jireen? Sidee mujtamaca isu dhexgeli jireen?
Mujtamaca waxaa dhexgeli jiray gadaaliya markuu xoogaa asaga xooga watay. Talyaani wuxuu xoog haystay, wuxuu iskoolaad buu furay. Iskoolka waxaa loo ogolaa 1 iyo 2 iyo 3 bas, ka badan looma ogolay ninka Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray hadduu barto waa kibraya.